Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirshe Duwe, mar kastana jecel daryeelidda dabiibidda xoolaheena meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan idiin wadaa daawada wada sugayseen ee ahaa fenbendazole, taasoo loo isticmaalo xoolaha in looga dilo gooryaamada iyo ogxaantoodiiba. Dawadan, maasha Allah, dadka waxtarkeeda reer miyigeeda aad bay u arkeen. Waxaana u soo celinay mar labaad iyadoo waxtarkeedu la wada arkay loona wada riyaaqay. Shaqada ugu weyn ay qabato waxa weeye in mataqaanaa nematodekii iyo cestodekii iyo trematodekii, gooryaamada neefka uurku jirka ahaa ee mataqaanaa disho, kadibna neefkii muddo yara isku bedelayo, iyadoo weliba la siin kara dhammaan xoolaha, haddii geel ahaan lahayd, haddii lo ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahaydba ariba, iyadoo la cabsiinayo. 15kii beriba mar baa la siinaya. Sidoo kale dadkeena waxay yaqaanaan garab aydin waxa loo yaqaano. Geela markuu dhaco way gubaan ama xoolaha, waa nervous system wax la xiriira, ama mataqaanaa neefka lugta hiitinaya, ama sidoo kale ariga ama geela markay kufaan ama meel ka dhacaan, dawadan oo loo yaqaano Derma Relax Derma lagu buufinayo, iyadoo neefkii sidii massage oo kale ah. Xoolaha massage bay leeyihin, waa massagekeedii oo lagu buufinayo. Waxaan ka marnayn dawada loo yaqaano Intermammillary Fusion. Shaqada ugu weyn ee qabatay ay tahay neefka in candhada laga geliyo xoolaha candhada barartay ama loo yaqaano mastitiska, ama af Soomaaliga waa candha barar u yaqaanaan. Si kalena ma aha, listaan xumaa keeni karta, waxaa keeni kara neefka faranfar qalina keeni kara, waxaa keeni karta neefka oo mataqaana caani si fiican looga dhamin baa keeni karta. Marka ibtaa laga geliyaa, kadib lagu shubaa. Waxaa kale oo ka marnayn dawadan Gentamox loo yaqaano, kana kooban oo amoxicillintii iyo gentamicintii. Dawadan saa hore idinku soo sheegay, neefka wax laga siinayaa muruqa, waxayna daweysaa jadeecadii ama secondary infection xanuunada loo yaqaano oo neefku nuglaan karo markuu virus ku dhaco, sida jadeecada oo kale, furuq oo kale waa lagu daweeyaa. Sidoo kale waxaa la siin karaa CBB d oo loo yaqaanay ku dhacaysa lo'da ama arigaba. CCBB iyo CBB labadooda waa la siin karaa. Waxaa kaloo haynaa dhammaan dawooyinka iyo nafaqooyinka xoolaha siinay. Soo dhawaad.